Ya, soo dhawaada. Walaalahan, soo dhawaada dhammaantiin. Waa idin salaamayaa mar koowaad iyo mar labaadba. Nimanyow, sheeko aan la yaabay baan arkay. Kooda sheeko aan la yaabay baan arkay. War ma garanaysaa? Yaa horta walaalayaal, waxaan idin weydiiyey, Soomaalidu dusha waa iskaga Soomaaliya, may sii kala duwanta xagga dabeecadda, xagga dhaqanka, xagga diinta, maxaa kasi ah? Ma kala duwanaanshiyo fara badan baa jira, soo maha? Ya, arrinta iga yaabisay waxa weeye, meeshan yare Puntland la yidhaahdo, maamul goboleedkan yare Puntland la yidhaahdo, every single day waxaa ka dhaca kufsi. War balada eega, every single day kufsi kii hore ka qaab daran baa ka dhaca. Sanadkii hore kasoo bilow, wallahi waa iga dhab. Waxaad kasoo bilowdaa sanadkii hore, sanadkii hore kasoo bilow, meeshii tuuladii yarayd ee waxa weeyaan magaca yar lahayd. Waryaare, wixii ka dhacay waad garanaysaa. Maantay tii ugu darnayd haddaba sameeye, tii ugu darnayd maanta sameeye. War Soomaaliya, waxbaan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya, sida waa la isku cadaabayaa. Yaa qooman fara badan baa sidan lagu halaagay, lagu rogay. Kooda nimankaa weyn Soomaalidu kacdo oo waxa weeyaan xaaladoodan wax laga qabto, oo ifan haddii wax kale aan loo samayn karaynin, inta dhaqaale loo uruuriyo, midhmidhiya laba laba loogu guuriyo. Waryaare, nimankaa midhmidhiya laba laba lagu guuriyo abtiya, waayo dee sidan nolol maaha, sidani nolol allaale iyo nolol ay tahay ma jirto. Soomaalinimadii bay ceebeynayaan, diintii bay ceebeynayaan, dhaqankii Soomaalidu lahayd bay ceebeynayaan, hablihii sharafta lahaa bay ceebeynayaan. Yah waryaare, waryaare, Soomaaliyey, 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 sidan wax badan ha laga bedelo. Warkooda sheeko la yaab laan idiin hayaa haddaba, sheeko la yaab leh ayaan idiin hayaa oo maanta dhacday. War hadda maantay dhacday gebigeeduba, maaha mid shalay dhacday, maaha maantay dhacday tan. Idinkaa yaabi. Sii sheergaraya barnaamijka horta. Waxaynu sugaynaa asxaabteena, aynu sugaynaa. Nimankaa xoolaynu kusoo qaqaysanayna, wax kale aynu samayna garan mayna, xoolaynu kusoo daqaqaysanayna, waayo dee wax loo sheeg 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 sheegiyo qaadan maayaan. Waryaare, waxaani balwad bay ka noqoto, waxaana haddii balwad kaa noqoto waa balaayo weeyaan. Marka caawa ajar baynu shaqaysanaynaayo, nimankaasaynu dhaqaalo ururinaynaayo, waxaanu odhanaynaa: Soomaaliyey, yaa Ilaahay yaqaano caawinaya dadka? War yaa Ilaahay yaqaano dadkaa caawinayaynu maa caawa odhanaynaa. Loo guuriye nimanka, nimankaa loo guuriyey. Nimanku hablihii dhameeye oo sharaftii dile oo waxba kama tegin oo xitaa dhaqankii Soomaalida ka baxe. Ya, dhaqankii Soomaalida caadiga ah xitaa ka baxe. Xaggaad ku aragteen dhaqanka Soomaalida inan la yidhaahdo dhowr iyo 30 dumara, dhowr iyo 30 nin baa inaan wada kufsaday? Warba hadda eega, ilaa idinku dhaariyo, waaba dil weeyaan, waa dhinjar ni. Horta xaggeenan waqooyiga dee waxa weeyaan waxayba ahaydba waaba dil weeyaan, taas oo kale waa dil. Ya, marka waa su-aashaan idin weydiinayay, Soomaalidu ma kala dhaqan ba? Soomaalidu ma kala dhaqan ba? Ma kala diin ba? Ilan diintu xitaa waxay noo sheegtay ina waxaan yihiin dhinjar, xaalad dhinjara inay tahay oo ceebe. Ya, xaggana toddobaadkii walba way iska dhacaysaa, every single, waryaale, toddobaadkii walba way iska dhacaysaaba, ma ahaba dabar go'i maysaba. Warba hadda u fiirsada, tii hore marba mid ka daran baa soo baxaysa, marba tii sheekadii hore mid ka daran, subxaanaka yaa cadiim, ayaa soo baxaysa. War nin Cabdigood ha loo sheego meesha, Cabdigood heesuhun buu ka hadli jiray miya? Ya, waxyaalo badan baa doonayay waxa weeyaan in ma garanaysaa dee ummadda wax loo sheegay weeyaan, wax laga qabto. Sidan oo kale waxa weeyaan waa nolol darro, waa nolol darro iyo naxariis darro. Waryaare.
Wallaahi waan naxay, bilaahi tallaahi. Maanta sheekadan aan idiin hayo markaan dhegaystay waan u qaadan waayey. Waxaan Soomaali baa waxaan oo kala samaynaysa. Waryaare, subxaanaka yaa cadiim. Bal idinkaa arkaya horta, share gareeya barnaamijka. Idinkaa arkaya waxa dhacay baad arkaysaa, waad yaabaysaa. Topic-ga noo bedel adeer, inankaas tolom reer Puntland baa kule topic-ga noo bedel. War dee adeer ka daaya waaye hablaa sida haddaad doonaysaan inaan idin dee topic-ga idiin bedelno, sheeko kale ka hadalno, dee idinku waxaanaad banaanka usoo saaraysaan ka daaya, bilaahi calaykum. Dhaqan xumadan faraha badan la joojiya. Waxaan wixii Soomaalidu waxa weeye isku taqaanay maaha, dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqan Islaam maaha, dhaqan waxa weeyaan waa Xaaji Xuuxa. Bal waran, aad baan ku salaamaya guddoomiye. Waar guddoomiye, meeshan waxbaa ka socda, meesha Puntland waxbaa ka socda. Meesha Puntland hablihii waa la dhameeyey, waxba kuma hadhin guddoomiye. Kowdhe caawa markaas Soomaalidan canaananayaa, waxaan leeyahay Soomaaliya, nimankaa dhaqaalaha loo ururiyo, loo guuriyo. Dee guurku ceeb maaha ilmaadare. Nimanku mar hadday guursan kari waayeen oo ay waxa weeyaan hablihii ay dee hablihii jidka u gelayaan un, so in waxa weeye wax la istaro maaha oo dee wax la isu sheego oo waryaare ya nimanku waxa weeye sidan ay ku raadinayaan wax waa ceeb weeyaan. Marka dee waxa weeyaan ninba waxaa laga hayay talow ha laga guurshe. War nimanka ha loo guuriyo, anigu wax kaloo aan idhaahda garan maaye. Ya sii share gareeya horta barnaamijka. Sheekada aan idinaya cajaayib weeye, waa sheeko cajaayiba. Ya sheeko cajaayiba weeyaan aan hore u dhicin. Laa ilaaha ila allahu Muxammadan rasuulullah. Ya wallaahi bilaahi, bal waxaan idin tusayaa, bal waxaan idin tusayaa waxa dhacay baan idin tusayaa. Bal yara eega, yara eega, bal waad yaabaysaa naftiyaal, bilaahi calaykum. Tani waa adduunyo, ya wallahi tani waa adduunyo. Waqti wixii walba, wixii walba waad arkaysaa. Ya wax walba waad arkaysaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun aan leeyahay. Isbuuc dhan ayay haysteen magaalada Garacad, magaalo xeebeedka Garacad. Ciidamada Puntland sidaa yeelay. Isbuuc dhan ayay waxay ku haysteen duleedka magaalada ay ku haysteen.
Ya.
War miyaanan dhiig lahayn? War miyaanan dadnimo lahayn? War miya maxay tahay cuqubada Soomaali dul saaran? Maxay tahay?
Wararka maqashaan.
Gabar maskiina oo dhimirka looga jira, haddana qof miir qaba aan ahayn.
Inantu way xanuunsanaysaa.
Gabar maskiina oo dhimirka looga jiro oo qof miir qaba aan ahayn oo isbuuc kaamila magaalada xeebeedka Garacad, deegaan Garacadka lagu haystay oo marka ay bareelas ay noqotay ay banaanka usoo tuureen. Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Waa wax aada iyo aada looga xumaado. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxa weeye maantay ciidamada difaaca Puntland waxa ay ku kaceen wax loo dul qaadan karo ama la dhagaysan karo ama qof walba oo damiir iyo dhiigle ka aamusi kara ma aha.
Waryaare.
Soomaaliya, ii share gareeya siday dadka madaxda ay u gaadho, dadka muslimiinta mu'miniinta ay u gaaraan, qof walba dhiig iyo damiirle uu u gaaro.
Share gareeya utaa inantu idin sheegtee, u share gareeya si ay dadka u gaadho, madaxda si ay u gaadho. Bal nimankan in loo guuriyo mar qura. Ya nimankan in wax laga qabto mar keliya. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. War sheekaba sheekay keentaa.
Anigu qurba joog baan ahay.
Haye.
Aan ahaadee ma xuma, anigu deegaankayga waan jeclahay. Berri inaa u laabto, hanti aan ku yeesho, aan dego, oon ku nasto, oon maskaxda igu qodo, ilmahayga aan ku korsadaan rabaa. War ma gabadha gabar aan dhali karo 15 jira maanta marka aad kufsateen intaa nimankiina intaa la ego 50 nin ka badan ma aha, sideed nin iyo wax loo dhiga ma aha, 50 nin way dhan yihiin nimanka gabadhaa kufsaday.
50 warba.
Oo haddana wax ka hadla iyo wax ka dhiidhiya aysan lahayn, oo markay yidhi mi $20 baan iska soo aruurinaynaa oo waxaan siinaynaa gabadha daawaha looga dhigo.
50 warba.
Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam.
Taasaa ugu daran.
War Ilaahay ka cabsada nimankaas oo Ilaahay ka cabsada. Dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa nimankaa tillaabo sharciya oo ku habboon inay ka qaado oo islaamtinimada loo eego gabadha.
Tanaa ugu daran. Subxaan Allah. Subxaan Allah. Subxaan Allah. Warniyoyow, waxaad moodaysaan dee iska ciyaarayaad moodaysaan. Wallahi halkaa waxaa idinku jirta sadaqa. Dad sadaqadaa la baxdaan ajar fara badan baa idinku jira.
Marka waxaad maqli jirteen berigii hore Muqdisho wax ka dhaceene dhaqaalaha loo ururiyo. Marka iminka waxaanu leenahay Puntland fidmada ka socota waa in dhaqaalo loo ururiyo oo ragga meesha jooga waa in loo guuriyo. De haddii kale sharafa dhimatay, sharafa dhimatay oo wax allaalaya wax hadhaya ma jiraan. Waayo sheekadan waa ma ahaba sheekadii koowaad maaha tani. Toddobaadkii walba laba qiso iyo saddex qiso noocaasa baa dhaca. Tii berigii dhowto Gaalkacyo agteeda ka dhacda ee weliba inanta videoga laga duubay. Tii maalintii dhowto layidhi xabad baaba lagu dhuftay inan inta markii horena la faraxumeeyey. Tanina waa tii saddexaad, waa isku 2 bilood gudahood waxaan o dhani. War bal hadda u fiirsada, laa ilaaha ila Allah. War meeshu miyaan xeerba lagaga dhaqmay? Ya xeer iyo diin iyo dhaqan iyo miyaanay waxbaba jirinba? Ya war bal eega, dhegeysta, waa tan.
Gabadha maskiinta ah, war reer Puntland oo kaca, wallaahi cuqubaa idinku soo socota. Waa gabar yar oo 15 jira, waa gabar yar oo 15 jira oo 7 beri lagu haystay magaalada dusheeda. War maynaan damiir lahayn? Ayadoo bareelisa lasoo siitaa, dhulka lasoo dhigay, lasoo tuuray. Maynaan damiir lahayn? War maynaan awlaad dhalin? Miynaan Ilaahay ka cabsanaynin? Miynaan Ilaahay ka cabsanaynin? 7 cisho gabaraad haysateen, 7 cisho ugu yaraan qasab inayna ku haysateen oo hadhowna magaalada dusheeda aad kusoo tuurteen. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Wallahi oday hadlaya inuusan jirin, oday damiir loo hadlayaa inuusan jirin, oday damiir loo hadlayaa inuusan jirin, oday damiir loo hadlayaa inuusan jirin oo ka had
Xitaa sheekadan caada iska noqotay, wallahi been idin sheegi maayo. Sheekadan sheeko caada iska dhaqanka ka mida bay noqotay oo cidi kama hadasho xitaa, oo qofka waxaa sameeya lama xidho, oo dee waa ina hebel weeyaan oo la iska sii daaya, iska caadi weeyaan. Waar hadda ma garanaysaa? Marka nimanyo ha laga gaadho meesha dhaqan xumada kasoo socota, ha laga gaadho. Soomaalida o dhan bay fidmaynaysaa marka dambe, diinta islaamkay fidmaynaysaa. Waxa weya in roobe inoo diiwaayaba caqligala, wallahi bilahi. Waayo dadkeena isku wada mid baynu nahay. In waxa weeyaan balaayo kale halkaa kasoo socoto waxa weeyaan waa dee way iska dhacaysaa. Marka ha laga gaadho. Bal iminka inantan siday u ooyeysa eega. Inantan waa faamiligeeda, inanta waxaa lagu sameeyey hadda ma garanaysaa? Bal eega, bal dhegeysta, bal dhegeysta, Ilaah baa idinku dhaariyey ya.
Ugu soo furmaya badahaasaan ugu soo furmaya. War dhulkaa nala go'aya oo nala gariiraya. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Gabadha xaqeeda ha loo soo dhiciyo. Maanta waxaan la ooyay, maanta waxaan la ooyay oo la calool xumaaday gabar yar oo maskiin oo reer miya, oo reer miya, intay 15 nin ka badan sida hadda la ii sheegay. Subxaan Allah, waa seexan waay, hurdadii waan ladi waay, hurdadii waan ladi waay. Ilmahayga xataa waa ila yaaban yihiin. Waxaa kugu dhacay leeyihin, hooyo maanta aada la barooranaysaa. Waxaan la barooranayaa gabadhaa maskiinta ah, gabadhaa maskiinta ah inta la kufsaday oo la maaragtay ilaa iyo hadda meeshii wax lagu yeeleeyey bay taagan tahay, bay fadhidaa ee jiiftaa. Meeshii wax lagu yeeleeyey wax soo qaaday oo dhakhtar keenay mala.
Weliba sheekada kasii daran waxa weeye, waryaale, nimankii sheekadaa sameeyey markii loo tegay lagu yihi, war nimayo maxaad waxaa uga jeedeen? Inay waxba sameeyeenba lama aha baa lagu leeyahy. Waxay kuleeyihin deniyow markuu mushaaraadku soo dhaco, mushaaraadku markuu soo dhaco 20 20 dollar baan isaga jaraynaayo dhakhtaraa lagu geeyo haddii ay cabanaysa bay kuleeyihin. La ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. War sharafa dhimatay. Waryaale, habluhu meena kuwii qaaliga ahaa ee waxa weeyaan markay caadiga yihiin boqolaalka iyo malaayiinka, waxa weeyaan qoriga iyo gaariga iyo boqolaalka geelaa laga bixin jiray miyaanay ahayn? Ya maxaa qiimo dhacan yimi? Xaguu ka yimi qiimo dhacan yimi? Ee waxa weeye dadkii ma dadkii baa isbedelay? Ma adduunyadii baan tii ahayn? Maxaa xaggee wax ka sii yihiin? Bal hadda altiyaalow eega, mise dee berigii hore waxaas xagan kamay jirin?
Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam.
Ya.
Soomaaliya videogayga share gareeyo.
Nimankaa loo kacaniyo, nimankana loo guuriyo, nimankan lacaga loo ururiyo, nimankan ifan haddii wax kale la garan waayo dumar Hindiyaha looga doono.
Aniga waxaan mar saddexaad aan ka codsanayaa waxgaradka reer Puntland oo dhan oo kale ka maqneen.
Ya.
Aawo haweenkayagii reer Puntland meeye? Aawo haweenkayagii reer Puntland meeye? Aawo haweenkii Soomaaliyeed? Aawo Soomaali meeda? Soomaaliya dhibaatada meeshaan taagan, maalin walba gabar yar oo maskiina niman doqdoqoobay intay isku feereeyaan oo maaragta waxay doonaan ay ku suubiyaan oo qof ka hadashaas aysan lahayn. Laa ilaaha ila Allah Anna Muxamadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Soomaaliyay waa go'no waa dhammaane. Soomaaliyay waa go'no waa dhammaane. Maanta waxa iga hoysiinaya, maanta waxa iga hoysiinaya, iga caloolxumaya waxay tahay gabar yar, gabar yar, gabar yar oo 15 jira inta la kufsaday oo deegaankii meeshii lagu kufsadayba ilaa iyo hadda ay taallaa. Dhakhtar lama geynin. Ay markay bareelas ay noqoto, koomo ay gashay gabadhu, markay koomo gashay bannaanka usoo tuureen. Bal intaa naxariis darrada intaan la eg bal eega, naxariis darrada intaan la eg bal. War ciidamada anagu dooni mayno. Balaaya ha difaacdo, balaaya ha idin difaacdo, balaaya ha idin difaacdo. Ciidamadaa dooni mayno, deegaanka ha ka dulkaceen. Ciidamadaa dooni mayno, deegaanka ha ka dulkaceen. War madaxda Puntland ay ka hadla dhibaatada maanta taagan ka hadla. War rag baa tihiin, wallaahi owlaad baa leedihiin, owlaad baa leedihiin. Gabadhiinay ku imaanaysaa, haddaysan ku imaan gabadhiina, gabadhay dhashay ku imaanaysaa. Ilaahay baan ku dhaartay, maanta waxaa looyo la baroortay, waxaa looyo la baroortay. Nimanka intay saarunsadaan dhahan waan faatixaan ku dhammaynaynaa. Soomaaliya faatixadu maxay tahay? Gabar la xumeeyo la kufsaday oo 7 cisho la haystay, ma faatixaa la qaataa? Ii sheega. Qofku markay isdagaalaan oo dhiig iska keeno oo la isdaqraa, faatixa la qaataa? Ma gabar 7 cisho la haystay oo meel sandaqaday ku haysteen magaalada korkeeda, meel sandaqaday ku haysteen oo magaalada korkeeda ah, ma waxaan qaadanaa? Ma faatixaan qaadanaa?
Waryaadhe, dee faatixa iska qaata, waa caadiya. Dhowr faatixa iska kala qaata, waayo dee qiimaba idinkuma lahaaba dumarka. Dumarkii dhammaabaan qiimaba idinku lahayn. Marka inaad dhowr faatixa iska kala qaadataan oo dabeetana berrina ay mid kale soo noqoto oo saad dambana halkii kasii socoto oo waa iska dee waxaa la yidhi waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkooda tahay. Ya waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkooda tahay. Marka baashan haddaanay nimanka camalkooda ahayn, dee sanadkan gudihiisa may dhacdeen intaas oo qiso oo fool xuni oo qaarkood waxa weeya videoyo layska soo duubay. War wuxuu ma gaala maxay waxaa gaalada filmaan iyo meelaha iyo balaayo iyo wasaq duubi jirtee? Maxaa dhacay? Maxaa miyaana Soomaali ahayn? Wax miyaana Islaam ahayn oo diinta Islaamka ku abtirsanin? Miyaan dhaqan fiican lasoo barin? Miyaan akhlaaq iyo tarbiyad iyo meesha horta miyana malcaamado iyo kuwa carruurta waxa weeyaan wax lagu soo tarbiyadeeyo markay yar yihiin? Ileen sidan Soomaaliya oo dhan kama dhacdo. Waar iska daaya wax kale ee koonfurta ee ololeysa Soomaalidan arag ee baaba'aysa ee dagaaladu ka socdaan, waxani kama dhacaan. Maxaad u maqli weydeen maalin keliya inan baa lagu kufsaday baashii oo 10 nin wada kufsadeen Xamar Muqdisho dhexdeeda? Ma jirta dee, waa no, ma dhacayso. Ha isdilaan iyagu, ha is cunaan, ha isqarxiyaan, laakiin dhaqamadan oo kale ma laha. Marka dhaqamada noocanihi waxa weeyaan waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad looga xumaado, walaal.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam.
Bal dhegeysta.
Ana hadal ku dhaarnaa ku dheeraan mayo, saarnaana mayo, hadalna saarnaan mayo. Wallaahi oo bilaahi haddaanaan tan ka dhiidhiin, reer Puntland ow, reer Gaalkacyo iyo reer Jariibanow iyo reer Burtinle, Puntland oo dhan oo haddiinaan kan ka dhiidhiin, wallaahi cuqubaa idiin taallo. Hooyo walba haddaysan ka kicin gabadheeday ku imaanaysaa. Nafsiga maanta taagan gabadheeday ku imaanaysaa. Anu hadal ku dheeraan mayo, mana doonayno nimankaa ordaya oo lex kala ordaya. Xaqaan doonaynaa nimankaa in lasoo istaajiyo, maxkamad lasoo istaajiyo oo sharciga ay leeyihiin lagu qaado baa doonayaa, insha Allah. Waxbaa loo aruurinaya, $20 baa ciidan laga goynayaa buu ku leeyahay. Ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno.
Sheekada layaab kale waa taa ugu dambeysa. Haddaba nimankii filinka geystay markii lala hadlay loo tegay, waxay ku leeyihin dee marka mushaharadu soo dhacdo, ciidamada mushaaharadoodu ayaanu 20 20 dollar iska goynaynaa bay ku leeyihin. Waa bal hadda inay waxba geysteenba lama ahaba, nothing, wallahi bay ka taa. Waaba 20 20 dollar baa la iska goynayaa markay mushaharadu. Gudoomiye soo dhawow mawlidow. Marka meesha ceeb baa ka taagan, war meesha ceeb baa ka taagan, wax laga qabto. War nimankaa loo guuriyeynayo, anigu wax kala garan maayo, malaha naag la-aan baa haysa nimankaas. Ya nimankaa Soomaaliyay, 20 20 dollar isku wada qora caawa, 30 30 dollar caawa isku wada qora. Nimankaa hala badbaadiyo, ilan sidan fasahaad baa ka imanaya marka dambe ya.
Ma doonayno, ma doonayno in ma aragtay inay ma aragtay lacag laga aruuriyo oo labaatanka dollar ay sheegayaan guriga ay geyso. Ilaahay waxaan ka baryay gabdhaha kuu jooga midba maalin ay kaa ciidamada aad hoggaanka u tahay.
Aad baan ku salaamaya, gudoomiye.
Ilaahay taasaan kaaga baryay. Madaxda Puntland waxaan ka codsanayaa Oo madaxweynuhu u sarreeyo, waxaan si sharaf looga codsanayaa inay maaragta arrintaa farageliyaan. Mudane Cabdiweli, maanta gabdhaad leedahay, gabdhahaaga Maraykan bay nala joogaan. Maanta gabdhaad leedahay, maanta owlaad baad leedahay. Mudane Cabdiweli, gabadhaa maskiinta 15 jirka Garacad lagu kufsado, ciidamada Puntland u dirtay, Garacad u dirtay ee ku kufsadeen, inaad ka hadasho ood soo faragelisa arrintaa hoos u eg, arrintaa hoos u eg. Oday masaakiin oo reer miya iyo cid masaakiin oo reer miya ay ku dultunteen. Waxaan doonayaa in arrintaas si hoose loo eego. Dhalinyaro kaca, meeda dhalinyaradii firfircooneed, meeda?
Ani horta kaale waxaan idin weydiiyey, ilaan waxyaabaha qaar baa ceeba oo xitaa dadku ay ka xishoodaan, maogtiin? Wallahi waxa weeyaan ceebtiinu markay dibadda usoo baxdo ee weliba hablihii ay meelaha ka barooranayaan, waa dhaqan xumo weeyaan, waa dhaqan xumo tii ugu darnayd. Adiguna aadad kaba diirnixi weydid, aad iska soo fadhido oo iska soo qoslaysa. Wallaahi nin MJ oo Maxamuud Saleebaan oo boqora baan ahay, boqortooyaa baan oo bal Ilaahay baan idinku dheeriye, boqortooyadu ma noocan ba? Yah, boqortooyadu ma noocan ba? Ma boqortooyadii dhaqan xumada iyo silaca iyo baaba iyo waxa weeyaan ya fawaaxishta? Ilen anigu boqortooyo kale oo sidan u dhaqmaysa garan maaye. Boqortooyadii maxay? Bal inanka Ilaahay baan idinku dheeriyey jooga maanta Garoowe ama qurbaba ha jooge, bal Ilaahay baan idinku dheeriyey, muxuu ku hadlayaa caqliyan ee dadkiisii, hablihiisii iyo deegaankiisii sidan u baaba'san yahay, noocan yahay? Ya bal muxuu ku hadlayaa ee beritoole Soomaali kula sheekaysanaya? Ilaan inan baa dhashay isaga oo mid buu la dhashay oo tan dhashay iyo tan la dhashay dhalatay iyo waxanba qiimeyn maayo ninka sidani. Ninkan le 20 20 dollar baan iska ururinayaa, 20 20 dollar baan inantii aan waxyeeleeyey isaga ururinayaa, ee dee ha la siiyo, dhakhtar ha lagu geeyo, calaashan waxbaba lama ahaba. Markay weliba mushaharadu soo dhacdo, hadda maaha, waa markay mushaharadu soo dhacdo ciidamadu ayaanu dee 20 20 dollar u ururinaynaa, ciidamadaan uga jaraynaa 20. War qiimo la-aanta intan la eg maxay? Yah, waryaare, qiimo la-aanta intan la eg niyow. Xagga Hindiyan waxaan maqli jiray dumarku way ku jaban yihiin Hindiya, dumarku aad bay ugu jaban yihiin baan maqli jiray. Even ninku markuu gabadha guursanayo, waa inay gabadhu iyadu qarashkii oo dhan bixisaa, waa inay waxa weeyaan reerkoodii ninka u tagtaay oo kasoo dhamaysataay oo dee reerkii xitaa afka wax ugu ridaayo, xoogaa wax siisaa. Ninka laftigiisa waa inay xoogaa gacan qabsiya u dhiibtaa oo ma garanaysa, iyadii baa xooleynaysa, dee iyadii baa isdhisaysa. Okay, markaa sheekada imika halkan ka socotaa, sheekada imika halkan ka socotaa ee Puntland ka socotaa, taa kama duwana, waa same, just same weya. Weliba tanaa ka dhaqan xun, weliba tanaa ka dhaqan xunoo toddobaadkii walba imika waxa weeyaan waa 2 toddobaad gudahood ayaan waxaan arkaynaa saddex kufsi oo saddexduba saddexdii ugu dhaqan xumaaya. Bal hadda eega, nin askariya baa inan kufsaday, inantii marku kufsaday kabacdi xabad buu ku dhuftay bac. Waar bal hadda eega, laba cali isma weydiin dabeetana aryaa ti heblayahayd xabadaa ku dhacday, wallaahi abta xaggay kaga dhacda, dee kii hebelahadaa ku dhuftay. Dhibba ma lahaba, dhibba ma lahaba, wallaahi war nacas buu ahabay leeyahy markii horeba kaas. Saasaa lagu dhameeyey. Tii labaad waa tan iminka socota, waa 15 nin bay kuleeyihiin, may waa 50 nin bayba kuleeyihin oo askara weliba, ayana yaroo 15 jira wada kufsaday. Dabadeetna intii reed barles bay noqotay, guriga dabadiisay kusoo tuureen, xerada dabadeeda. Reerkii inta yar dhalay baa u tegay, war maxaa sidaan u yeesheenoo? Hadda ma garanaysaa, dee dhibba ma laha xaggooda. Waxay kuleeyihin oo dee hadday xanuunsanayso abtiyeen, hadda marka mushaaharaadku noo soo dhacaan, Cabdiweli Caligaas baa 2 biloodba mushaahara maanaan qaadane, markay mushaaharaadku noo soo dhacaan baanu 20 20 dollar u jari, xilligaasaanu 20 20 dollar u jari. Haddaad been moodaysaan, waa tan, eega, eega bal waxa dhacaya, eega, Ilahi baa ku
Dhalinyaradii firfircooneed meeda? Gabadhaa u dhiibiye xaqeeda maanta banaanka usoo dhiga. Nimankaa jeelka iigu soo aruuriya, nimankaa xabsi iigu soo aruuriya.
Cuqubayda ku dhacda.
Nimankaa Islaamtinimo iyo muslimtinimo hadday jirtaa, nimankaa hala soo qaqabto, hala soo xiro.
Warni kulleba iyagu War kulleba iyagu soo qabqaban maayaan, Soomaalideena kale ma ku yaacnaa ilmaada reer?
Nimanka odayaa.
Wallahi sidan waali weeyaan, sidan waali weeyaan. Ma ku yaacnaa nimanka? Ma soo qabqabanaa ama xidhxidhnaa? Ilan waxaa la nin waalan tolkii baa umeer qabaa. Isla Soomaaliyin baynu nahay, wixii inagun bayna ceebeynayaan, kulleba iyagu isma qabanayaan.
Waynu aragnaa horey isu qaban lahayn hadday is qaban lahayn, ilaa boqorkoodii, ilaa madaxweynahoodii, ilaa waxoodii oo dhaniba sheekadan way ku wada socdaan. Marka dee innagayna ceebeynaysaa, ma iska qabanaa ilma adeereel, bilaa caleyk, ma iska qabanaayo gacan iyo af iyo adin iyo itaal iyo ifan qalbigaanu ka nacno haddaynu wax kale samayn karin. Waxa le xumaanta haddaad wax kale oo aad awoodo aad waxba kaga qabata aad u weydo, qalbigaa laga nacaa baa le, qalbiga ayaa laga nacaa. Marka ifan haddaynu qalbiga ka nacdalno, waxa weeya waa waxtar weeyaan. Ifan hablahaasaynu niyadda u dhisaynaa o leenahay waa rag ma haysataane, ee Ilaahay yaa Ilaahay qaar kuwan dhaamaa idinka dhaliyo. Markaad halkaa ka dhalateen baa qaldanaydeen. Astakfirullah. Horta de waa amuur Ilaahay, Ilaahay baa u dooray. Waryaare, Ilaahay baa u dooray, waa amuur Ilaahay, laakiin meel xun bay ka dhasheen hablahaas.
Waan waan ma doonayno, ma doonayno waan waan.
Bal eega. Haye.
Ma doonayno waan waan. Nimankii waa in lasoo qabto weeye, xaqa lasoo marsiiya. Maxay tahay 20 20 dollar baa laga soo aruurinaya? Ma ayuutaa lagu jiraa? Gabadhi ma ayuutay noqotay? Subxaanaka yaa cadiim. Ilaahu, Ilaahu USA suurka qiyaama nagu soo bixin. Soomaaliya, fideogaygaa ninkii arkaa share gareeyo. Beenbeen waa share garaysaan, fideogaygaa runu share gareeya. Wallaahi bilaahi maanta dhiida iga taagan tahay ma ma harsano.
Wallaahi bilaahi, bal eega, Eega.
Dhiida iga taagan tahay.
Inanta wejigeeda haddaad aragtaan idinka ooyaya xitaa.
Maalmahan oo dhan murugaan la fadhiyey. Bal aano xoogaa horta inaan nafiso, bal aan nafiso, bal murugaan la jiifay, murugaan la fadhiyey. Waxaan ka xumaaday ilmo yar, gabdho yar baan leeyahay. Waxaan ka xumaaday beri haddaan tago gabdhaygi sidaa loo kufsado, haddana odayaal inta yimaado yidhaahda faatixadaan ka qaadano. Ma waxaasaa hooyaa dhashay, hooyaa dhashay. Saani hadda u dareemayay, u dareemaysaa xanuunka.
Bal eega, waryaale, hablihii waa kuwa sidaa ooyaya. Been idin sheegi maaya, hablihii waa kuwa sidaa ooyaya weya, hablihii waa kuwa sidaa ooyaya. Marka waxaa loo baahan yahay rag u kacaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay ifan haddayna wax kala samayn kari weyno, dee bini aadanka waa la kala maslaxaaya, aynu kala maslaxno, aynu nimanka u guurino haddayna wax kala samayn kari weyno. Marka waxa weeya 20 20 dollar iyo 50 50 dollar isku wada qora caawa. Akoon la yidhaahdo caawimada Puntland baynu furaynaa iyo joojinta dhaqan xumada. Marka akoonkaasaynu ku wada guraynaa. Kii faatixa kusoo ridaya, faatixo, xitaa faatixada kusoo rida ya, xitaa faatixada kusoo riday. Waa gunnimo tani, tani waa gunnimo, way ka daran tahay tani, wallahi waa iga dhab, gunnimo way ka daran tahay. Berigii hore Soomaalidu waa la isu gebi jirayo, dee dadkii hore dad dhaqan laba ahayn, waa la isu gebi jirayo, nin waliba ceebtiisa waa asturan jiray. Hadda eega, nin waliba ceebtiisa waa asturan jiray. Haddii ninka jilic jileec yaryar iyo lagu arko meelo yaryar oo waxa weeyaan uu ka jilicsan yahay ama reerkooduba ka jilicsan yihiin, war hadda eega, waxa weeyaan halkaasaa laga weerari jiray oo la odhan jiray hebelow noocana noocana tahay baa la odhan jiray, mog. Laakiin maanta laba qarsan maayaba, banaankaa lala soo fadhiisanaya. 50kii nin inanta wada kufsaday waxay ku leeyihiin, dee marka mushaharadu noo soo dhacdo, mushaharadu markay noo soo dhacdaanu siinaynaa, 20 20 dollar isaga jarayna. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. War maxaa mushaharaya isu keenay iyo filinkan dhinjarka aad geysatay? Inuu waxbaba geystayba lama ahaba.
Waayaa uga dhiidhin laadiin, waayaa ugu xumaan laadiin, waayaa uga kici laadiin.
Bal eega.
Soo aaba ma diidin hadday fiirsanaya xataa soo aaba.
Bal eeg. Bal hablihii siday ooyayaan eegaleemad.
Soo hooyayaal ma diidin oo waa ma diido, miinaa dhalin 9 bilood si jira caloosha kumiinaa soo sidin. Niman waaweyn.
Arbalada eeg.
Magaalada usoo tuureen. Soo Ilaahay ka cabsida. Laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah. Ilaahu qiyaamihii soo bixin. Soomaalida maxaa haysataa la leeyahay? Soomaalida maxaa haysataa la leeyahay? Soomaalida amarkaana haysta, amarkaana haysta, amarkaan Soomaalida amarkaana haysta.
Wallahi waa runteedii bilaah, waryaale.
Soomaalida amarkaana haysta, wallaahi bilaahi.
Soomaalida amarkana haysta.
Calool xumada meesha taalo.
Eeg, qaar badan ba halkan waxay soo qorayaan niyow nacas baa tahay oo niyow nooca. Waar anigu inaan idinka idin nasteexaynaya ogaada, reer Puntland o idinkaan idin nasteexaynaya. Sharaftii hablaha Soomaalida aad ku ciyaarteen ayaan isleeyahay ha soo celiyaan nimanku, dib hay isu canaantaan baan isleeyayo, qiimihii habluhu laayaan ha u yeelaan, waayo hablihii baad qiimihii ka qaadeen. Laa ilaaha ila Allah. Berri toole yaa idinka guursanaya markaad sidaan tihiin? Berri toole sideeba hablihiina loo guursanaya markaad hablihii soo wada kufsataan, markaad hablihii wada xumaysaan, markaad idinku qiime ridaan? Dee annaguna qiime u yeeli mayno.
Annaguna qiimo u yeeli mayno. Dabeetana hablihii Soomaaliyeed oo dhan sidaasay bilaa qiimo ku noqonayaan. Harna callaabiin ku yaalla, miyaydaan rag ahayn? Miyaydaan xiniya lahayn oo wax isku falaynin? War miyaydaan ifan xishoonayn oo aanay ceebtu idin ceebtu miyaanay idin karaynin? Ileen hablihii baa maalin walba halkaa ka ooyaya. Waa caar, waa meesha ugu halisaysan meel laga hadla weeyaan. Balada eega, ilaa mid ku dhaariy, waa meesha ugu halisaysan meel laga hadla weeyaan. Waa gunnimo tan oo kale. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa gunnimo. Gunnimo ka xuni ma jirto inay hablahaynii kaa dul ooyaan, adiguna kii dhibaateynayay aad tahay, ifan aanad kana danqanaynin.
Maanta maxaa loo ooyayaa oo la barooranayaa?
Waraa, aanad kana danqanaynin ifan baladeeg.
Calool xumada meesha taala, gabar yaroo maskiin inta la kufsado oo haddana la yiraahdo ha laga qaato faataxa, ha laga qaato ama lacag $20 nimankii kufsaday baa liyi $20 nimankaga soo aruurinayaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah. Codkaygu waa inuu meel dheer gaaraa, codkaygu waa inuu meel gaaraa. Haddaan dumarnahay, dulmanaan nahay. Dumar haddaan nahay, waan dulmannahay. Wallaahi Maama Malyuunaa la yaabe oo le buntaa ku haysa oo le waa dulmanahay. Been maaha, waa dulankaa, way dulanka aad iyo aadaa u dulmanahay. Runtay ka hadashaa, maxaa afka u qabataa? Runtay ka hadashaaye. Saana inta loo dulmo gabdhaha masaakiinta loo dulmo, haddana waxaa la yidhaha faataxan ka qaadanaynaa, faataxan ka qaadanaynaa bay yidhaahdaan. Qofkii dulmanaa toban iyo odayaashoo dhan baa usoo baxay, shiikhyaashoo dhan baa la hadlaya. Maama Malyuun markay hadashay tiraa waa lay dulma, waa lay kufsada, saanaa la yeelay. Oday walba masaajida kusoo qabsado makarfon
Xitaa waxaan idin weydiiyey, waraa Soomaaliya, xitaa waxaan idin weydiiyey, wadaadadii odhan jiray diin baanu ka hadlaynaa oo diin baanu fidinaynaa, maxay uga hadli waayeen arrimaha noocaan? Diintu waxay ka qabto maxaa loo marin waaya? Ya mar haddaan diintii la ixtiraamaynin oo dhaqankii Soomaalida la ixtiraamaynin oo dadnimadii iyo bini-aadantinimadii shaqaynaynin, dee maxaa jira markaa? Bal maxaa jira? Bal hadda ii sheego, maxaa jira? Bal hadda maxaa jira? Laa ilaaha ila Allah. Xitaa wadaadadii waxay ku leeyihiin ka hadli mayno oo dee waxa weeyaan arrintani waa arrin dhiinjara bay ku leeyihiin. Dee wadaada waaye, beritole adna inantaaday ku dhacaysaa, la soco. Adigana beritole inantaaday ku dhacaysaa oo kama hadli kartid. Ya qofna ka hadli maayo. Waddo furantay bay noqonaysaa, waddo furantay ayay noqonaysaa. War hadda ma garanaysaa? Mar walbana waxay noqonaysaa in dumarku gidaarada sidaa uga ooyaan. Ay war miyaydaan ka xishoonaynin? Ilaahay ma idinku dhaariye, hablahan ka ooyaya social mediaha, hablahan ka ooyaya suuqyada, hablahan ka ooyaya, miyaydan dhaqan Soomaaliyeed lahayn? Ya caawa nimankaa abtiya ila gaadhsiiya clipkan, ila gaadhsiiya nimankaa caawa. Ya Cabdiweli Caligaas ha daawado caawa sheekadan, ha daawado.
soo dhaqaaqu wuxuu leeyahay nayaa ka dhex bax miidiya. Waa dhibaatadan oo kale. Gabadha maanta ka hadashaan, gabadhaa maskiintaa la kufsaday baa ka hadashaan oo xaqeedii la duudsiyo liyo $20 aan liisoo aruurinaya. Alla ka cabsi miinaan lahayn. Ma hadli karayo, madaxii dambe ay xanuunay, anigoo dhan oo madaxii xanuunay, waa daryaamaya, ma hadli karayo. Soomaaliya, ii share gareeya, ii share gareeya. Madaxda Puntland ha gaara, dhalinyarada Puntland ha gaarta, ii share gareeya. Dhalinyarada Puntland ha gaarta, ii share gareeya. Ummadda muslimiinta, axbaayibka oo dhan oo damiirka uu ku jiro ha gaara, ii share gareeya, ii share gareeya insha Allah. Gabadhaasna waxaan ugu ducaynayaa dhibkeedu inuu Ilaahay dheef uga dhigo. Gabadha waxaan ugu ducaynayaa dhibkeedu inuu Ilaahay dheef uga dhigo. Gabadha waxaan ugu ducaynayaa dhibaatada soo gaartay Ilaahay subxaana watacaala inuu ka booga dhayo. Wabilaahi tawfiiq, kheyr baa idiin rajaynayaa. Gabadha xaqeeda fiideoga xigaan oo qorsanayo faraxsanaa idinka doonayaa madaxda Puntland.
Walaala, intaasaynu ceebta Puntland kusoo gebagabeynaynaa. Puntland dib ha usoo tashato. Majeerteen reerka layihahdaa dib ha usoo tashado. Majeerteen dhaqankii Soomaalida wuu xumeeyey, dhaqankii diinta Islaamka wuu ku ciyaaray, dadnimadii iyo bini-aadantinimadii wuu ka baxay. Dib ha usoo tashadaan. Sidan waxa weeyaan dee Soomaali kuma dhex joogi karayaan, sidan Soomaali kuma dhex joogi karayaan. Laba mid bay noqonaysaa, yaa laba mid bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa in la gumeeyo oo aan laga guursanin oo laga cararo oo laga qashaafo oo dhammaantood laysku daro. Haddee ilan iyagii baa isqaban waayo, xumaantii waxa wey isku wada raacee. Dadka xun waxa weeyaan waa la xumeeyaa, waa lasii xumeeyaa. Xanuunka markay dareemaan iyagaa dib usoo noqonaya. Hadeega Markay xanuunka dareemaan iyagaa dib usoo noqonaya. Iminka clipkaygani wax badan buu tarayaa, clipkaygani wax badan buu tarayaa. Iminka wuxuu tarayaa miyaad garanaysaan? Way iscanaananayaan, waxay doonayaan, niyo maxaa laydinku caayayaa, niyo maxaad samayseen, niyo maxaa hadda ma ogtahay, dib bay isugu noqonayaan. Qaarkood waxa weeyaan way hadlayaan oo way kuwa imika cadhaysan oo fara badan halkan kusoo qorayaan arkaa wax, laakiin iyagu faa'iido u yahay clipkaygani. Hablahooda iyo raggoodu kala badbaadinayaa, hablahooda iyo raggoodu kala badbaadinayaa. Dhaqan xumadan ay u abtirsadeen ee aanay iskaba qabanaynin ayuu daawo u noqonayaa. Oo wixii marka lagugu caayo, even hadday wax wanaagsan tahay, dib baad uga baxaysaa, ma ogtahay, waad ka xisaabtamaysaa. Marka sharaf ay leeyihiin maanta ma jirto, madaxtinimo ay sheegan karaan ma jirto, boqortooyo iyo wixii ay odhan jireen boqortooyaanu nahay iyo wixii waxa weeyaan waxay ku dambeysay boqortooyada noocana, boqortooyada noocana bay ku dambeysay. Qoomuluud qoomkii la odhan jiray ma garanaysaa? Qoomkii qoomuluud la odhan jiray la halaagay. Maxaa lagu halaagay? Dee dhaqan xumooyin fara badan oo Ilaahay aanu banaynin oo ay sameeyeen ayaa lagu hagaagay. Kuwana halaag baan uga baqayaa iminka, anigu halaag baan uga baqayaa, waayo way banaysteen wixii Ilaahay udiiday ka xarimay bay banaysteen. Bal hadda eega, wax xun meel walba waa joogaan. Reerka ha wada ceebayn. Dee walaal, sidaa ma aha, reerka in la wada ceebeynaya ma aha. Waxaan ku yidhi sanadkan gudihiisa waxaa dhacay afar shan, waa kii afraad weeyaan, mid keliyana waxba lagama qaban. Bal hadda u fiirso, mid walbana waa shan waxaa geystay ugu yaraan, kii ugu yaraa waxa weeyaan hal nin baa geystay, laakiin isaguna si foolxun buu u geysto, inantii xabad buu kusii dhuftay, haddana xabad buu kusii dhuftay. Marka caqli darnaantu waa wax la isqaadsiiye weeyaan. Waxaan qabaa haddii kii ugu horreeyey tallaabo sharciya la marin lahaa, haddii kii ugu horreeyey la ganaaxi lahaa, haddii kii ugu horreeyey la xanuujin lahaa, may dhacdeen nothing. Laakiin dee nin waxaa la laandheeraa buu ahaayo Cumar Maxamuud oo ma garanaysaa, laabta garaacanayo la Garoowe anigaa leh, hadeega Garoowe iyo maamulkan Puntland iyo waxaan o dhan anigaa leh. Inantuna reer yaroo maskiina bay ka dhalatay baa la aan awood sidaa u badan lahayn. Dabadeetna laabtaaba loo garaacday, waxaa lagu yidhi warada lacagtiina yar ma iska qaadanaysaa, waxaan ka baxo ya koodha. Dee wataa waddadii furantay, markaa ha iska socoto. Bababababa maalin walba waynu arkaynaa mid cusub, mid cusub, waa midtii hore ka duwan. Waa dee aakhirka maxaad arkaysaa marka dambe? Aakhirka waxaad maqlaysaa rag baa rag kufsaday. Waryaale, marka dambe waxaad maqlaysaan wallahi waxaa kasoo socota rag baa rag kufsaday baa kasoo socota meesha. Waayo wixii haddii la caadaysto ay iska socoto, xumaantu xadhkaha goosato, dee waxa weeyaan meel ay ku istaagto ma laha, ob ma laha, ob dhan ma laha. Hadda eega, xitaa ifan waxay noqonaysaa wax nolosha caadiga ka mid ah oo lagama xaragoonayo, lagama qarinayo, lagama qashaafayo, layskuma caayayo. Dee waxa weya in hebelba uu sameeyey, in hebelba soo kii sameeyey maaha imikana suuqa jooga ya. Waxa weeyaan waa nothing, waa halkii ugu dambeysay ee nolosha laga gaadho weya. War aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamayaa. Ma jeerteen waxaad ku tidhahdaan beritoole af gaala iyo af muslim midun aan idinku nimaadno, dhaqan gaala iyo dhaqan muslim midun aan idinku nimaadno. Ya inaad Soomaali tihiin iyo inaad sinjiyaddii ka baxdeen isa soo caddeeya ku dhaha. Aad baan idin salaamaya.